Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada Somaali TV oo aad uga barateen idiin soo gudbiyo barnaamijkii wacyigelinta ee caafimaadka. Barnaamijkaasi waxaa inoo soo abaabula ama inoo soo diyaariya waa African Community Immigrant Services iyo weliba waaxda caafimaadka guud ee Minneapolis. Barnaamijkaasi waxaa alaaba marti inoogu ah oo inoo qaada dhigaya waa Ifraax Axmed Yuusuf oo iyaduna ka socota waaxdaasi caafimaadka. Ifraax, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay.
Muxuu yahay barnaamijka maanta aad ku wacyigelinaysaan bulshada aad isleedihiin waa muhiim in loo sheego jaaliyadda ama community-ga?
Maanta barnaamijka, maadaama summerkii lasoo galay, waxaanu u sheegaynaa bulshada inay ka faa'iidaystaan xilliga kulul iyo qoraxda. Marka maanta waxaanu ku wacyigelinaynaa bulshadayada faa'iidada ay leedahay vitamin D-gu.
Waa hagaag. Vitamin D-ga faa'iidadiisa marka hore maxaa inooga sheegi kartaa?
Vitamin D-gu waa waxaweeye vitamin aada muhiim ugu ah qofka biniaadanka ah. 90%na waxaa laga helaa qoraxda, 10% waxaa laga helaa cunooyinka sida kalluunka, caanaha, yogurtka, waxyaabahaas ayaa laga helaa 10%. Marka maadaama bulshadeenu ay yihiin dad muslimahoo asturan, sidii la rabay jirkooda qoraxda uguma heli karayaan. Waxayna aaminsan yihiin ba dhulkuba hadduu kululaado inay helayaan vitamin D-gii. Afrika ka joogaan xitaa helaynin vitamin D, waayo waynu asturanahay, waynu dadanahay. Waxaa loogu talagalay in qoraxda xilliga subaxa hore ay soo baxdo qoraxdu iyo galabtii markay qoraxdu sii dhacayso, labadaa jeer inuu qofku u dhigo jidhkiisa oo qaawan, dhabarka, lugaha, xabadka oo kale, si uu jidhkiisa u store gareeyo vitamin D-gii oo uga faa'iidaysto xilliga qaboobaha aanay qoraxdu jirin. Wadamadan aynu ku nool lahayna vitamin D-gu aad buu ugu yaryahay, North America iyo Yurub oo dhan, because xilliga waqtiga qoraxda la helayaa yar. Marka maadaama hadda dadkii ay guryo gateen oo ay maxay haytay guryo badan dadkii gateen, waxaan ku wacyigelin lahayn inay private fence intay kusoo xidhaan si aanay dee loo arag, ay markaa qoraxdii u fadhiistaan si ay jidhkoodu u helo vitamin D.
Maxay tahay marka haddii qofku uuna qoraxdaa helin, maxaa kale oo uu ka heli karaa vitaminka?
Vitamin D-ga 90% waxaa laga helaa horta qoraxda. Waa muhiim qofku inuu qoraxda fadhiisto. Waxaa kale oo laga helaa cunooyinka fishka, caanaha, yogurtka, cheeseka. Qofkii aan intaa aan qorax heli karin ama aan cunooyinkaa gadan karin, wuxuu iibsanayaa vitamin D. Marka vitamin D waa laba nooc, waa vitamin D2 iyo vitamin D3. Vitamin D2 waxaa laga sameeyaa dhir, vitamin D3 na waxaa laga sameeyaa cunooyinka uunta xoolaha. Animalka laga sameeyaa. Marka weliba waxaa aada usii fiican vitamin D3 plus calcium, cause lafaha ayay iyo vitamin D-gii iyo waxaad ka helaysaa calciumtii isku jirta.
Waan garta.
Marka haddaanu markaa awood lahayn, qorax aanu heli karin, cunooyinka aanu gadan karin, taasuu cunayaa daily 2000 ama 1000 daily buu cunayaa, up to 10,000 wuu cuni karaa. Laakiin waxaa muhiima inuu dhakhtarkiisa u tago oo dhiig laga qaado oo lasoo hubiyo inuu yahay vitamin D low.
Waan gartay. Maxay tahay marka calaamadaha uu qofku ku garan karo in uu vitamin D u baahan yahay?
Calaamadaha lagu garto vitamin D-ga inuu low kaa yahay waxa ka mid a murqaha ku xanuunaya, kabiibyo, habeenkii seexan kari maysid, gamcaha iyo lugaha ku kabiibyoonaya, daal fara badan baad yeelanaysaa. Waad daali kartaa oo qasab maaha vitamin D-ga kaa yaroo waan daalay. Haddaad dee shaqo badan qabato ama aad meel kasoo shaqayso, waad soo daalaysaa. Laakiin kani waa daal qofka uu iska yahay un had iyo jeer qof daalan oo tabcaana. Waxaa kale oo lagu gartaa lafaha ku xanuunaya. Waxaa kale oo lagu gartaa madax xanuun fara badan, dhabarkoo aad ku xanuuna, murqahoo ku xanuuno, always ku xanuuna, haddaad xanuunba iyo kasta cunta aan kaa ba'ayn. Marka waxaad dareemaysaa iyo kabiibyo aad u daran. Marka waxaad dareemaysaa inuu kaa yaryahay vitamin D-gii. Waa inaad markaa dhakhtarkaaga u tagto oo lagaa qaado dhiig oo lagu soo baaro si laguu siiyo dose kugu habboon markaa.
Waa hagaag. Sidee ayaa markaasi ma in dhakhtar usoo qoraa markaa vitamin D-gii qofka markuu ogaaday inuu ka yaryahay?
Mise wuxuu ka iibsan karaa sida caadiga ah, farmasiga caadiga wuu ka heli karaa?
Haddii uu vitamin D extremely, haddii uu vitamin D extremely low yahay oo uu xanuun fara badan oo lafaha iyo muruqyada iyo tabcaan iyo madax xanuun uu dareemo qofkaasi, oo uu noqdo qof aad u tabcaansan, inuu dhakhtarka u tago oo iska soo qaado dhiig, oo deetana ilaa 50,000 oo unit baa loo qoraa oo 3 days a week la qaato. Waa inuu markaa kaasi waa qasab inuu u tago dhakhtarkiisa laga soo firiyo. Qofkan kale caadiga ah, si uu uga badbaado xilliga qabowga vitamin D low, daily wuxuu iska qaadan karaa 1000 IU.
IU-gaas wuxuu taagaya
international unit, ha.
Waan gartay. Waxaad moodaa dadkeenna in aad iyo aad ugu badan yahay vitamin D. Qofku, qof kasta oo aad aragto inuu dhakhtarka u tegayo, waxaa ugu horeeya ee loo sheegaa waxay noqonaysaa vitamin D-giisu inuu hooseeyo. Marka guud ahaan maxaad kula talin lahaydeen bulshada?
Waxa ugu wacan horta dadkeenu inta badan dad is take care gareeya oo cunooyinka laga helo faa'iidada ama vitaminska ama maxay ahayd vitamin D-ga dad cuno maaha, dad caana caba maaha, dad yogurt cuno maaha, dad cheese cuno maaha, dad aad isku daryeela maaha oo is take care gareeya. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa laba qof ama saddex qof baa is og oo is take care gareeya. Wadamadan aynu ku nool lahayna waxaabad moodaaba jirkaaga inuu fitamiinku mar walbaba ku yaryahay. Marka bulshada waxaan ku wacyigelin lahayn inay cunaan vitaminska sida fishka oo kale. Maxay haytoy, vitamin D-ga waxaa laga helaa fishka, beerka lo'da, waxaa laga helaa caanaha, waxaa laga helaa yogurtka, waxaa laga helaa cheeseka. Qofku mar walba ukunta oo kale daily hadduu qofku hal xabo cuno, dhakhaatiirta qaar waxay ka odhanayaan high cholesterol bay kuu keenaysaa, laakiin haddaanu qofku badsanuu wiigii laba jeer cuno ama saddex jeer cuno, way fiican tahay. Geedka la yidhaahda kale oo la dhigma spinachka, isaguna wuxuu leeyahay high calcium, high vitamin D. Kaana way cuni karaan dadkeenu, way karsan karaan, way shiidan karaan, kolba sida iyagu u jecel yihiin ba u samaysan karaan. Maxay haytay, vitamin D lowgu cudurro badan ayuu saameeyaa. Sonkorta ayaad halis u noqonaysaa inay sonkor kugu dhacdo, type 1 diabetic. Waxaad halis u noqonaysaa always inaad muscle weakness, muscladaadu ay dabcaan oo ay ku xanuunaan. Waxa kale ood halis u noqonaysaa lafa xanuun aad u fara badan. Marka waa muhiim inuu qofku dhakhtarkiisa la xiriiro, uu ogaado inay vitamin D deficiency uu yahay, uu qaato daawadiisa. Haddii uu iska okay yahayna, daily 1000 unitka uu iska qaadan karaa, over the counterku ka gadan karaa. Vitamin D 3 plus calcium aad bay u fiican tahay.
Waa hagaag. Waxaan filayaa barnaamijkeena maanta intaas ayaynu kusoo gabagabanaynaa oo ku saabsanaa faa'iidada uu jidhka u leeyahay vitamin D. Tan iyo intaaynu dib u kulmi doonno, waa bahda Somali TV oo idin leh sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso leh.
Ogeysiis: hay-adda African Immigrant Community Service waxay sabti kasta ku qabataa mallka 24-ka ee magaalada Minneapolis, qaybta masaajidka laga soo galo, tallaalka COVID-19 nooca loo yaqaano Pfizer. Tallaalada koowaad, labaad iyo kan boosterka oo xoojiyaha intaba waad ka helaysaa sabti kasta. Caruurta 5 jirka iyo wixii ka weynna dhowaan ayaad filan kartaa. Haddaba hay-addan oo kaashanaysa dhakhaatiir ka socota cisbitaalka Jaamacadda Minnesota ayaa diyaar ku ah sabti kasta 2da galabnimo ilaa iyo 6da fiidnimo. Uma baahnid ballan iyo inaad soo qaadato kaar caafimaad ee waa bilaash. Weliba adiga ayaa lagu siinayaa $50 tallaalkiiba oo dhiiragelina. Haddaba ballanteennu waa adiga oo iska tallaala xanuunka COVID-19, yimaadana mallka 24-ka.
Isniin ilaa iyo Jimcana waxaan qabanaa testingkii, tijaabooyinkii oo coronaviruska. So haddaa safrayso, haddaa caruurta iskuulka looga baahan yahay, haddii shaqadaada looga baahan yahay, waa noo iman kartaa, waa lacag la-aan.
Soo dhawaada.
Ma aragtay oo ma maqashay HD Laundry? Ma aragtay mashiinada waaweyn ee casriga ah? Mana aragtay nadaafadda iyo bilicda HD Laundry?
Waxaan filayaa inaad maalmahan u baahnayd goob dharka iyo roogaga aad ku mayrato oo nidaamsan, lehna mashiino waaweyn oo habaysan, loona dhisay si casri ah. HD Laundry ayaa kuu diyaarisay goob baahidaada nadaafadeed kaa haqabtirta. Waxaa la yaab leh mashiinada waaweyn ee roogaga dhaqaa saabuuntoodii iyagaa wata. Intii ishaadu qabato oo mashiino kala qaad weyn ah ayay kuu diyaariyeen xaruntan HD Laundry ee kaalay dharkaaga ku rido kuna dhaqo roogaga iyo daahyada iyo wixii la halmaala. HD Laundry waa goob aadan marnaba ka waayin meel aad baabuurtaada dhigato xilli walba. Soo booqo xaruntan casriga ah oo aad kaga kaaftoomayso kuwii hore oo aan lahayn adeega dhammaystiran. Halkan ka arag ciwaanada HD Laundry